قادم، ما بيتوقف نار قوية قادم، جيل العزة والحرية قادم، ما بيتوقف نار قوية قادم، جيل جبار مغوار، جيل يتحدى الأخطار، جيل جبار مغوار، جيل يتحدى الأخطار، قادم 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 قادم.
جيل إسلامي المبدأ والأفكار، شهم لا يرضى بالذل أو بالعار،
والأفكار، أو بالعار.
جيل إسلامي المبدأ والأفكار، شهم لا يرضى بالذل أو بالعار،
والأفكار، أو بالعار.
جيل يهتف بالقرآن، جيل يقصف بالنيران،
جيل يهتف بالقرآن، جيل يقصف.
Fillaah, wakhtiga oo runtii aad iyo aad isu guray, waxaan gelaynaa muxaadaradii saddexaad ee maanta oo ah maalintii koowaad ee mu'tamarkii shanaad ee uu soo qabanqaabiyo masaajidka ama markaska Tawfiiq Islamic ee magaaladan Oslo, Norway. Muxaadarada saddexaad, sidaad ku aragtaan ciwaanka, waxa weeye fahamka siyaasadda sharciga. Waxaa soo jeedin doonaan kusoo dhoweynayaa Sheikh Mustafe, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، dariskan lagu talagalay inaan akhriyo oo ah mafhuumu siyaasa sharciya, oo runtii si haddii loo eego deris ballaadhan noqon kara, si haddii loo eegana la koobi karo, qadiyadda siyaasa sharciya ku saabsiisan. Aan u malaynayo cajlado hore oo halkan lagu qabtayba inay yaalliin. Waxaan isku dayaa inaan si kooban uga warramo. Ciddii isagoo balballaadhan u baahan, waxaan filayaa 15 sano ka hor baa osladan ku galla inaa masaajid ka helaysaan. Kelimatu siyaasa marka la is idhaahdo sharxa, waa kelmad runtii bini aadamku siyaabo badan oo kala gedisan uu u sharxo, mawaaqif kala gedisanna uu iska taago, gaal iyo muslimba. Ilaa xad reer galbeedka marka la joogo, maalan Hans Morgenthau ninka la yidhaahdo ee macruufka kitaabka leh, markuu siyaasa sharxaya wuxuu ku tilmaamaya waa siraac min ajli alquwa waasatwa, waa legdanka buu yidhi xoogga iyo maamulka sare la isku haystaa siyaasad la yidhahda buu ku tilmaamaya. Harold Lasswell nin la yidhaahdo iyaga ka mid isna wuxuu leeyahay asiyaasa hiya sulta watanfiid buu yidhi, waa sultada, powerka iyo fulinta, alladii yuxadid man yaxsil calaa maada wamata wa kayf. Waa awoodda lagu xadida buu leeyahay man yaxsil calaa maada, kumaa waxaan helaya ama maamulaya, goormuu maamulaya iyo siduu u maamulaya. Waa eray runtii aan odhan karo waa eray mataata ama macnihiisa la balballaadhiyo marka la doono. See daraaddeed baa John Barry Duncan ninka la yidhaahdo oo kitaab leh ayaa fasal ka mida kitaabkiisa oo cilmi siyaasa uu bixiyey ayuu su-aal isweydiinaya, uu leeyahay: maa hiya siyaasa? Siyaasadda maxaa la yidhaahdaa? Marka uu si kooban u sharxi kari waayo, 32 page buu ku sharxayaa. Markaa maa hiya siyaasa markuu isweydiiyey ee uu isyidhi sharax, ayaa waxay ka qaadatay 32 page inuu isku dayo ereygaasi inuu sugo ama se uu sharxo. Akhiiran marka dambe wuxuu odhanayaa waxaa jira isticmaalaat nawciya iyo isticmaalaat hayru nawciya. Wuxuu ku tilmaamayo isticmaalka hayru nawcigaa buu leeyahy waa kelmadu siyaasa meesha ay ku jirto muraadifkeeda ama kelmad la macnaabaa lagu bedeli karaa. Mararka qaarkood alidaara bay iskala mid tahay buu leeyahy, oo siyaasatu naqli iyo siyaasa taaqa iyo siyaasa kada marka la tilmaamayo waa kelimatulidaara bay la macnatuu tilmaamaya. Mararka qaarkood kelima alistraatiijiya buu ku macnaynaya, sida siyaasat alxarb aw siyaasat alxukuuma iyo wixii la mida. Mararka qaarkoodna wuxuu leeyahy waa kelmad la xaqiro oo haddii lagugu yidhaahda buu yidhi ceeb ah, waa khiyaamada iyo dadluminta buu leeyahay iyo camalka mikafiiliga ah.
Laftiisa siyaasa loo yaqaanaa buu leeyahay. Marka xataa mustalaxaasi buu leeyahay waa mustalax jira, qofka la xaqirayaana lagu tilmaamaa buu odhanayaa. Markaan aragtidaasoo dhan ka soo gudbo, culammada sharaxda qaar ka midi waxaabay ku doodaan ereyga siyaasa inaanu ahayn erey af Carabiya oo asal kale u raadiyaan, laakiin xaqiiqadu waxay u dhowday inuu yahay erey af Carabiya oo rasmiya oo shicirkii jaahiliga Carbeed ee hore laga helayo. Bale ibnatu Nucmaan ibnulmundir markii aabaheed boqortooyada uu waayey ee ay markii dambe, iyadoo markii hore ina boqor ahaan jirto oo guri magac iyo maamuusle ku soo kortay, mar dambe ay rafaaday bay gabay tirinaysay, ay kelmaddan fiina nasuusu nnaasa waalamru amruna, yacni weedha ee uu ku jiro. Calaa kulli xaal waxaan leenahay waa kelmad Carbeed oo saxa, macaani dhowreeyay qolada macaajimtu soo naqliyaan, uu u badan yahay macnaha tadbiir ama maamul, in wax la maamulo macnaha abaa luqada macnayaasha la soo gudbiyo ka mid ah. Waa weedh aan Qur-aanka ku soo aroorin lafdiga kani, laakiin sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku soo aroortay. Xadiidka uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaanat banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa. Wuxuu nebigu leeyahay reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwo ay maamulaan nebiyadu, kulamaa halaka nebiyun khalafahu nebiy, mar kastoo nebi uu dhinto nebi kale ayaa dhexli jira oo ka dambayn jiray. Aniga se nebi igama dambeeya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, aniga se nebi igama dambeeyo. Xadiidkaasoo saxiixayn ku yaalla waxau nebigu ku tilmaamayaa reer Banu Israa'iil inay siyaasiyiintoodu ahaayeen nebiyadoodii, oo ambiyadu inay ahaayeen kuwii maamuli jiray. Idan lafdu siyaasa waa erayaynu ku tilmaami karno inuu maamul yahay. Sharci marka lagu daro, asiyaasa sharciya marka la yidhaahdo, shareecada loo idaafeeyo loo nisbeeyo, waa inay noqotaa un siyaasad ku abtirsata kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ama siyaasad waxyi ku abtirsata. Waxyigu Ilaahay cumuuman wuxuu inoo tilmaamayaa alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay miyaanu ogeyn cidda uu abuuray isagoo latiifu alkhabiir? Waxaana nebiyada la tilmaamayay nebi walba shareeco la soo siiyey uu dadka ku maamulo, walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja alaa lahu alkhalq waalamr. Nusuustaasoo dhammi waxa ay sheegaysaa shareecadu inay u soo degto in nolosha bini aadamka lagu maamulo, tiisa qarsoon ee qalbiga ku saabsiisan iyo ruuxda, tiisa muuqatee daahirka ah, tiisa aakhireed, ta adduunyo, nolosha qofka bini aadamkii leeyahay oo dhan in lagu maamulo. Walidaalika yaa culammada muslimiinta tacaariiftay bixiyaan, maalan Ibnu Caqiil Alxambali wuxuu odhanayaa siyaasadda waxaa la yidhahda buu yidhi asiyaasa maa kana min alafcaal bixaysu yakunu annaasu bihi aqrabu ila alsilaax wa abcadu can alfasaad, wain lam yusharichu alrasuulu sala allahu alayh waali wasalam walaa nazala bihi waxyi, fain aradta biqowlika laa siyaasata ila ma waafaqa sharc, ay lam yukhaalif ma nataqa bihi sharcu fasaxiix, wain aradta ma nataqa bihi sharcu fagalatun wataqliitun lisaxaaba. Weedha ninka kan markaan soo koobo wuxuu leeyahay siyaasad waxaa la yidhaahdaa buu leeyay acmaasha ama afcaasha wixii dadku u dhoweeya wanaag iyo samaha iyo silaaxa, wixii samaha qofka u dhoweeya ayaa ah siyaasad ee xumaha ka fogeeya. Xataa yaan Qur'aan iyo nusuus xadiisi ku soo degin buu leeyahy, laakiin waxaa laga rabaan waxa weeyaan inaanay Qur'aan iyo nusuus xadiida khilaafin. Saa daraaddeed bay culimmada fanniga ka warramay muslimiintii waxay u qaybiyaan nusuusta sharciga, wixii uu lafdigu Qur-aan uu ka warramayo waa siyaasa ilaahiya bay yidhaahdaan, wixii uu ka warramayo axaadiista nebigu waa siyaasa nabawiya bay ku tilmaamaan, wixii kalena waa siyaasat ilmuluuk bay sheegaan ama alumaraa. Ka fannin marka loo eego waa fan ka mida funuunta fiqiga islaamiga ah ee shareecada islaamiga lagu daraaseeyo. Waa fanni muddo soo socday, wakhtiyo horena culammada muslimiinta ee kutub gaara u qortay. Ragga kutubta u qoray hore waxaa ka mid ahaa 450-kii sheekhii dhintay Maawardi la odhan jiray, saddex kitaab buu leeyahy oo masaladan ku saabsan.